Daawadayaal, waxa ay xogo dheeraad ah ka soo baxeen kiiskii gabadhii maalimadii shalay halkan aan ka shaacinay ee Deeqa Cabdirashiid Qorane. Ninkii dilaagii Haashim waa lala dilay. Waxaan arkaysaan waa gaarigii mataqaanaa lagu fuliyey qorshaha, waa gabadhii dharkeedii, baangadaas waa tii lagu jarjaray. Waxaan kale ay meesha yaalaan qalabku waa kuwii alaabtii gabadhi ay wadatay. Waxaasaa soo baxay. Nin baa gacanta lagu soo dhigay isagana oo kiiska isaga ah qayb ka ahaa. Waa ka hadlaynaa, waa falanqeyn doona haddii ba yiraahdo. Xogo badan baa ninkaasi ka soo baxayo oo kiiskiisi ku saabsan shabakadan isku xirreed iyo qaabka ay wax u fulinayeen. Bal aan u yeero saaxiibkay Nuux oo arrintan la socday in uu inoo dulmaro waaxda dambi baarista ee dalka Kenya iyo weliba cadeymaha hor leh ay soo saareen.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay, Xukaash. Gabadhan horta dilkeeda ninka Hashim ahaa waa lagala qayb qaatay. Waxaana kala qayb qaatay nin aduumey ah oo lagu magacaabo
Nin madow Kenyaan.
Nin madow oo Kenyaan ah. Haddaba ninkaasi horta hadda gacanta lagu dhigay, magaalada Eldoret ayaa laga soo qabtay. Sidoo kale ninkaasi waa ninka markii gabadha la dilay, la jarjaray xubnaheedii gabadha, gaariga lagu qaaday ninkii waday ayuu ahaa. Gaarigaasna waxa uu ahaa number platekiisa ama kaarka gaarigiisa waxay ahayd Oo Toyota oo Vitz buu ahaa.
KDD, si fiican.
Marka sidoo kale ninkaas waxa uu qeyb weyn ka qaatay in gabadha intuu qaaday jarjarkeedii, hilibkeedii uu kusoo daadiyo qaburaha Langata. Haddaba dhanka kale guriga gabadha lagu dilay.
Marba hadday qubuuraha geeyeen, maxay u aasi waayeen?
Haddaba Aad iyo aad ma garanayno sababtay u aasi waayeen, laakiin guriga lagu dilay gabadha ninka kireeyey ee lacagta bixiyey waxa uu ahaa isla ninkan madowga ah.
Kolla qubuurahay geeye.
Guriga lagu dilay gabadhana wuxuu ahaa guri laisku kireeyo isaga iyo alaabtiisa iyo Waa kuwa furniture ah ee laisku kireeyo.
Waa kuwa furnishka.
Isla gurigaas haddana waxaa lahayd maamo adoomey ah oo iyadana lagu magacaabo Clio, waxaa lagu magacaabaa Alice Maya.
Alice Mbeyo.
Haa.
Sax.
Magaceeda saas waa magac adag bay leedahay. Haddaba arrinka kale ee soo baxday waxaa weeye in lasoo helay baangadii gabadha lagu jarjaray iyadoo dhiig leh. Alaabtii gabadhaasi horta waxaa laga soo helay Langata, qabuurahaas ayaa laga soo helay. Kow waxaa lasoo helay waxaa kamid ah baangadii oo dhiig leh. Sidoo kale waxaa lasoo helay baageedii, Dharkii iyada ay qabtay.
dharkii ay qabtay.
Waxaa kaloo lasoo helay telefonkeedii. Waxay sameeyeen telefonkeedii isla qabuurahaas meel kamid ay ku xasiiyeen.
Ko.
Telefonkana waxaa la sheegay in ninkii Haashim ahaa uu hayay intuu daarnaa telefonka, ayna kasoo wacayeen gabadha familkeeda. Haddaba arrinta la yaab kale waxaa weeye in telefonka markii gabadhaasi lasoo waco, ay reerkeeda soo wacaan, in Haashim uu qabanayay. Reerka dhankeedana iyagana gabadhooda in la dilay in kale khalad weyn bay ku lahaayeen halkaasi, sababtoo ah
Hadiiba ninkaa gacan ka soo wacayay.
Aad iyo aad xilligay soo wacayeen ninkan booliska dalka Kenya iyo ciidamada dambaarista way ku daba jireen Oo way raadinayeen.
Aada weyn.
Inuu Haashim ahaana waa ay ka warqabeen. Dhanka kale Haashim waxaa la dhahay gabadhan alaabta lagu dilay isagaa ayaaba u dirsadayba.
Ko.
Oo kowda hore alaabtaasi iyada ayaa soo gaday, gurigana ugu keentay, sabab la xiriira in alaabtaasi uu ugu sheekeeyey, sida la sheegay, Inuu isku difaacayo gabadhaasi.
Inuu isku difaacayo.
Xogta kale ee haatan soo baxaysa waxaa waaye iyadana gabadhaasi in lagu duray waxyaabo oo jirka dhameeyo, macnaha qofka hilibkiisa.
Markii la dilo qofka Hilibkiisa dhamaynaya sida
Aad iyo aad. Hilibkiisa iyo dhammaanayo. Sidoo kalena guriga lagu dilayna horey sidaan usoo sheegnayna waa guri isku kareys ahaa oo ay maamo adoomey ah ay lahayd oo alaabtiisa iyo wixiisa u dhammaystiran. Haddaba baaritaano dheeraada ay ciidamadu haatan sameynayaan. Dhiiggaasi baangada laga helay iyaguna baaritaano ayaa lagu sameynayaa.
Xitaa waxaa la helay goobtii uu ku dilay laftiisa oo la dhaqay oo guriga la raangeeyey, haddana waxaa laga helay qayb ka mid ah dhiiggii.
Aad iyo aad. Dhanka kale ninka Hashim laleeyahay haatan xogta ku socoto ama baaritaanada ku socdo waxa ay sii furfuraysaa marka marka dambeyso in dad kale ay la shaqeynayeen.
Okay, marka taas hadda waxay kutusinaysaa marka gabdhihii kale iyagana uu dilay in ay raggan la dilayeen hadda lasoo qabanayo.
Gabdhihii kalena rag kale ayaa kala shaqeeyey, sababtoo ah hadda ninka lasoo qabtay Dhagarqabaha ee adoomeyga ah waxa fududeeyey howsha ee ah in Haashim isaga uu gaariga uu ku qaado alaabta meesha geeyo, isaga ayaa fududeeyey. Sidoo kalena saddexdii gabdhood in meedadkoodu kala meel la geeyo oo Machakos ilaa iyo Parkland laga kala rido, ku dhawaad dad aada u tiro badan ayaa ka shaqeeya.
Waa dhowr gaari ay adeegsanayeen.
Aad iyo aad. Hadda marka ciidamada DCI-da baaritaano ayay wadaan, sidoo kalena waxa ay dareensan yihiin in ninkan kiisaskii dhacay ee foosha xumaa in lagala shaqeeyey, dadka kala shaqeeyna ay soo qaban doonaan.
Dadka qaar ba waxay leeyihiinba shabakad waxay ahaayeen dadka jirkooda ka ganacsada, sida ma taqaannaa beerka, kelyaha iyo ma taqaannaa maxaa la yihahdaa xubinta taranka dumarka ku jirto, waxaa la yihahdaa minka, in iyadaa mata ay ka adeegsa ay waxaysanayeen. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro, soo ma dhici karta marka inay ay shabakadan shabakad weyn oo dumarka ma taqaannaa si gaar ah u beegsan inay ahaayeen?
Horta Cukaasha, ciidamada dambaarista weli may xaqiijinin in xubno ka mid ah jirkeeda gabadhaasi lagala baxay oo sidoo kalena ay ka maqan yihiin.
La ganacsaday.
Keliya inta ay heleen oo ah in jirkeedii la jarjaray unbay sheegeen. Laakiin haddii xubno ay ka maqan yihiin, waxaa caddaani doonto in dadkaas ay qaar ka mid ah dadka xubnahooda ay gadan jireen. Ilaa iyo hadda ciidamada DCI-du saddexdii gabdhood ee hore loo dilay, gabadhan oo hadda meydkeeda la helay, ilaa iyo hadda ma aysan sheegin in gabdhahaasi xubin ka mid ah jirkooda lala baxay. Marka wayna dhici kartaa in lagala baxay. Haddii dadka lala wadaagana in ciidamada DCI ay ka cabsi qabaan in hawshu ay sii weynaato oo hadhow ay aada u cabsadaan dadka ku nool magaalada Nairobi, waa ay dhici kartaa. Balse ma ogin in xubno lagala baxay gabdhahaasi, lamana xaqiijin, ciidamada booliiskana ma aysan sheegin. Marka lama garanayo sababta gabdhahaasi laisaga dilay haddana aan xubno lagala bixin. Ujeedada gaarka ah ay ka leeyihiin dilka noocaas oo kale aan ilaa iyo hadda ciidamada dambaaristu waa ay garan laayihiin. Baaritaanada ay wadaanna bal waxyaabaha soo socdo maalmaha soo socdana waa la arki karaa.
Soo lisma dhigi karo 21-ka maalin oo laamaha sirdoonka ay qabsadeen, maalin maalin ka dambeeyo xogba xog ka cabsi badan baa soo baxaysa oo ninka uu sameeyey.
Aad iyo aad, sababtoo ah hadda xilligii ay fasaxa ka soo qaateen maxkamaddu kaliya waxaa ka soo wareegatay 3 beri, waxaana soo baxday xoog aada u waaweyn, sababtoo ah qof dhan oo noolaa oo reerkoodii ka maqnaa ayaa hilibkiisii oo jarjaran la helay, iyadoo weliba aad iyo aad looga taxadiray in gabadhaasi la qariyo, xitaa meedkeedii meelo kala duwan xitaa la kala geeyey, laga farsameeyey. Haddana waxaa laga yaabaaba in ay soo baxaan kiisas hadda ka hor ka dhacay magaalada Nairobi, in raggan ay soo hoosgeli doonto arrinkooda, wax badanna ay soo bixi doonaan.
Wax badan ay sameeyeen. Waa mahadsan tahay daawadayaal. Xogaha ka imaanayo dhankaas iyo laanta dambaarista dalka Kenya halkan ayaan insha Allah idinka soo tabin doonaa haddii eeba yidhaahdo. Xogaha way isdaba socdaan, waa soo dhacayaan marba marka dambeysana xog xasaasi ah oo aad ka naxdo la yaabto ayaa imaanayso. Marka waynu ka hadlaynaa haddii eeba yidhaahdo ilaa iyo meesha.